سعادتي تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. قرآن ربي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، أولا وقبل كل شيء waxaan u mahadcelinhaynaa mahadcelin ballaadhan oon la soo koobi karin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala nicmooyin aada u fara badan oo aan la koobi karin, haddaynu tiriya isdhahnana aynaan tirin karin, inagu galladaystay. Haddaan u mahad celinno oon ugu shukri naqno nimcooyinkaa uu ina siiyeyna inoo siyaadinhaya, yaan u mahad celinhaynaa marka koowaad. Uma intaa kadib waxaan iyagana mahadcelin ballaaran u jeedinhaynaa waalidka sharafta badan ee codsigii laga codsaday inay xafladdan qaaliga ka soo qayb galaan soo ajiibay, ayaan iyagana mahadcelin ballaaran u jeedinhaynaa. Intaa kadib haddaan horay usii dhaafo, maanta oy taariikhdu tahay 20-ka bisha Jamaadul Uulaa 1445-tii lagu jiro hijriyada, oy waafaqsan tahay taariikhda reer Yurub 3-da bisha Disembar, bisha 12aad, 2023-ka, ayaa waxaynu u fadhinaa goobta oo ah Masjidu Namira, xaafadda 12aad. Yaa waxaynu u fadhinaa wax loo fadhiisto, kulan loo kulmo ama loo shiro kii ugu qiimaha badnaa, oo kitaabka Ilaahay inaan dhiiri gelinno suu kusii hormari lahaa oo uu usii tatawuri lahaa, inaan isugu nimaadnoon carruurteenna dhiiri gelinno ayaynu isugu nimidnay. Goobtuna waa masaajidka barakaysan ee haddaynu niyoonno ictikaaf aynu niyoonno, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa aynu fadhino uu ajirka inoo qorayo. Xafladdeenna markaa maanta aynuu fadhino waa markaska Cumar Alfaaruuq, ardaydiisii imtixaanka gashay, xafladdii sanadlaha ahayd ama tii koobaadba aan idhaahe, ayaynu maanta u fadhinaa oynu isugu nimidnay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada miisaankeenna xasanaadka Allah inoogu daro. Barnaamijkeennu ama xafladeennu waxay ka koobnaan doontaa Ilaahay idamkii lix qodob ayaynu ku soo ururin doonaa. Kan koobaad, marka koobaad waxaynu ku furan doonaa alaayaat albayinaat min kitaab illahi tacaala ayaynu ku furfuran doonaa, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, kelmad ku saabsan fadliga Qur'aanka ayuu walaalaha mid ka mid ihi inoo soo jeedin doonaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa Ilaahay idamkii bandhig ay ardadu samayn doonaan, anaashiid, mutuun iyo Qur'aanka qaybo inoo akhrin doona Ilaahay idamkii.
Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa Ilaahay idamkii kelmad maamulaha markaska Cumar Alfaaruuq uu inoo soo jeedin doono oo taariikhda madrasadda iyo say ku bilaabatay iyo hadda qorshayaashii anjadayaasha u yaalla inay hadda ka sii socdaan uu insha Allahu tacaala wax ka xusi doono. Qodobka shanaad wuxuu noqon doonaa Ilaahay idamkii kelmad ay waalidku leeyihiin oo aan waalidka iyagana insha Allahu tacaala mid ka mid ihi Xaaji Cumar uu inoo soo jeedin doono ayay noqon doontaa Ilaahay idamkii. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabayn doonaa ardaydii kaalmaha gashay ee imtixaanka sidii la rabay noqotay jawaa'is la siinhayo ayuu khitaamku noqon doonaa. Hadda waxaan u yeedhayaa oon soo dhoweynhayaa qofka inoogu furfuri doona aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, Nadiir Cabdisalaam Bashiir, falyatafadal mashkuuran wamahjuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo waalidkiiba miisaankooda xasanaadka Allah ugu daro. Horaan uga sii soconhaynaa barnaamijkeennii, ayaanu qodobka labaad horey usii gelaynaa. Waxaan soo dhoweynhayaa Fadiilatu Sheekh Cabdulxaliim Xaashi Cumar oo inoo qaada dhigi doona Ilaahay idamkii kelmad taaban haysa Qur'aanka fadligiisa iyo ehelkiisa taaban haysa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدب walaalaha waxaa weeye soo ajiibay xafladan qaaliga ah, aad bay u mahadsan yihiin waalidka, ardayda, dhammaan macallimiinta, culimada oo dhan, cidda ka soo qayb gashay oo dhan, mid walba mansilada uu ku joogo ayaa waxaa weeye ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalayaal, goob barakaysan ayaan isugu nimid, Ilaahay suukan keenay. Xaflado badan iyo kulamo badan baa adduunka ka jira, laakiinse kulamadaas iyo xafladahaasi way kala duwan yihiin. Xaflad uuntii u qaalisanayd ayaa ka soo qayb gallay, goobtii u qaalisanaydna waan fadhinaa. Waxaa weeye beyt, guri guryaha Ilaahay ka mid a ayaan fadhinaa. Dad looma nisbin, waxaa loo idaafeeyaa masaajidda, wa ana almasaajida lilahi. Waxaa weeye masaajidda Ilaahay baa iskale, waa guri Ilaahay oo ayna cidna sheeganayn, Ilaahay baa iskale. Marka taasi waa taa. Waxaan u fadhinaa oo kale kalaamkii Ilaahay. Waxaa weeye kalaam bashar ma ah, kalaamkii Ilaahay. Ardaydii dhiganaysay xafladoodii ayaan u fadhinaa.
Kalaamkii Ilaahay ayaan waxaa weye ka soo qayb gallay xafladdiisii. Marka kalaamkii Ilaahay xafladdii loo qabanayana waan ka soo qayb gallay, guryihii Ilaahay ka midana waan fadhinaa. Marka fadhi ka qaalisani ma jiro. Jazaakum Allahu khayran waradilaahi. Waad ogtihiin fadliga Qur-aanka, waad wada garanaysiin. Hadda waan isxusuusinaynaa uun xadiidka Cuthmaan binu Cafaan ee Allaha ka raali noqday. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salatu salaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu," buuri. Ka idinku khayr badan, Qur-aan kolkii laga hadlayay, khayrukum baa la yidhi, ka idinku khayr badan waa ruuxa intuu Qur-aanka barto haddana dadka sii bara oo Qur-aankii la fadhiisanin. Marka wax kaloo ka khayr badani ma jiro. Khayrukum man tacallama alqur'aana baa la yidhi. Qur-aanku inuu ugu khayr badan yahay halkaa lagu sheegay, ee haddana dadka sii bara, kaasaa idinku khayr badan. Waxyaalo kale lama sheegin, Qur-aankaa la sheegay. Waan ognahay waalidiintu ilmahoodu waxaa weeye Qur-aanka kolkuu barto, waxaa weeye waalidiintiisii taaj baa loo xidhayaa maalinta qiyaamada, taaj baa loo xidhayaa oo lagu maamuusayaa oo lagu ikraamayaa. Waa goorma? Kolkuu waalidku ilmihiisii intuu tarbiyeeyo, waddo fiican ku rido, ilmihiisii Qur-aanka barto, waxaa weeye waalidkiisi isaga iska dhaafe, waxaa weeye taaj ayaa loo xidhayaa. Taajkaa wuxuu ku helay waa Qur-aanka fadligiisa, Qur-aanka uu ku dadaalay. Waan ognahay waalidiinta waxaa weeye owlaaddoodu magaaladan aan joogno gaar ahaan waxa weeye waxbarasho fara badan baa jirta oo noocyo badan ah. Qaar Qur-aankay geysanayaan waalidka, qaar ma geynayaan, waa la kala duwan yahay. Marka waxa weeye waxa waajib kugu ah, waxna waa waajib, waxna waa wax waxa weye iska mustaxab ah ama iska mubaaxa la odhan karaa. Waxa weeye waxa ugu horeeya waalidkaan odhan lahaa, kulligeen waalidiin baan nahay, ilmihiisa inuu tarbiyada inuu ka hagaajiyo. Waxa weeye hadday salaadii noqoto inuu ilmaha baro, soonkii, cibaadaadkii, waxa weeye inuu Ilaahay baro. Ilaahay in la baro ugu horeysa, waxa kaloo dhan waa taabic. Shayga ugu horeeya waa inuu ruuxa muslimka ihi uu Ilaahay yaqaano oo sida Ilaahay loo cabudo uu yaqaano. Ilmaha yar ee soo koraya mas-uuliyaddaas waalidkiisay saaran tahay inuu baro. Ilmuhu kolkuu qaan gaadho, uu weynaado, adiguna intaad karaysay aad intuu yaraa aad ku soo dadaashay, dee kolkuu qaan gaadho xilkaama saara adiga. Laakiinse intuu yar yahay ilmahaasi, inta aan ka fikirayno cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo hawlihiisa, waxaa ka muhiimsan ilmahankadi akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo suu Ilaahay xidhiidh ola yeelan lahaa inaan ka fikirno. Bale ilmaha waa inaa weysada la baro, suu u weysaysanaya inaa ilmaha ficil baa xitaa lagu beri karaa ilmaha. Gabadha ama wiilkaa dhashay intaad u yeedho, kolkaad weysaysanaysay dhowr intaad tiraa ilmaha yar saad u weysaysanaysa inuu ku dhowro oo ficil ahaan ku tusto, waajibkaaga waa iska riday kolkaa. Laakiinse haddaadan weligaaba aadan sidan odhanin, haddee maalin maalmaha ka mid wuu ku dacweynayaa. Maalinkuu Ilaahay yidhi: "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi," uu yidhi, waa maalin ruuxba ruuxa kale uu ka cararayo, uu isleeyahay arma wax kuu sheegtaa, armaad mas-uuliyaddii aad lahayd ka gaabisay oo ruuxan xaqiisa ah meel kaga dhacday uu ku qabsadaa. Zawjku zawjadiisu isleeyahay armaa xuquuqdeed meel kaga dhacdaa, iyadu saasoo kale ilmihii waalidkiisu ka cararay, waalidkii ilmihii. Marka waxa weeye walaalayaal, maanta hadda jaanis baan haysanaa, caafimaadna waan haysanaa, alxamdulilah. Ilahay baa dad muslimiina inaga dhigay. Waxa kaloo dhan waa isku soo gaadhgaadh. Marka hore inaan gacanta midigta ah Qur-aanka ku qabsanno.
Ilahi subxaana wa tacaala kuwii weeleeya ee ku dhaqma Allah inaga dhigo. Hadda waxaan soo dhoweynayaa Ilaahay idankii wiilal inoo akhrin doona, haddii Ilaahay yidhaaho mutuun inoo akhrin doona ayaan soo dhoweynayaa.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا، والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف الواجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها، شف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى دع ظالمة.
Bandhiga quruxda badan ay tajwiidka Qur-aanka ka sheekeynaya wiilashaasi inoo soo bandhigeen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha sii fahansiiyo oo wax badan oo culuumul Qur-aanka ku saabsan Ilaahi subxaana wa tacaala wiilasha ha usii furo. Jazaakum Allahu khayran. Haddana waxaanu yeedhayaa Ilaah idamkii gabdho iyaguna nashiido ay inoo soo diyaariyeen, iyaguna inoo soo jeedinhayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan inooga soo jeedin doonaa nashiido aan ugu talagalnay xalfadda.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غنى عنك. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فطول بلادي، برد ديني لا يسع فؤادي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو الليالي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر يا صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
Waad ku mahadsantihiin intaadna dhegaysateen waalidiinta sharafta leh iyo marti sharafta xalfadeena nooga soo qayb gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, gabdhahaasi dhiiggay nagu fureen soomaa. Allah yubaarik fiikum. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, bini aadmigu waa ciidoo kalea la yidhi. Ciidda haddii wakti la geliyo oo laga shaqeeyo, muxuu ahaaye, wax fara badan oo cagaaran oo qurux badan oo bini aadmiga anfaca ayaa ka soo baxa la yidhi. Bini aadmigana maadaama asalkiisii aabbaheen Aadam ciid laga abuuray, isna haddii wakti la geliyo oo macnaha waxaa weeya wakti badan lagu bixiyo, sida ciidda wax badan oo kala duduwan ay uga soo baxaan ayuu bini aadmigana uga soo dhex baxayaan. Marka culimadii iyo mashaaikhdii iyo qaar muxuu ahaayey nooc walba bini aadmiga yaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. Horaan uga sii socon haynaa isla barnaamijkii bandhiga ay ardadu samaynhayeen. Qaybtaas anaashiidii iyo mutuuntii intaasaan ku joojisan haynaa. Haddana waxaan usii dhaafaynaa saddex arday Ilaahay idamkii oo Qur-aanka iyaguna ina maqashiiye. Afar aan idhaaho, afar arday baa Ilaahay idamkii Qur-aanka ina maqashiin doona. Ardayga koobaad Zakariya Axmed Yuusuf, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا
Ardaygaa sida macaan Qur-aanka inoogu akhriyey, miisaankiisa xasanaadka isaga iyo waalidkiiba Allah u saaro, innakana kuwii weeleeye ee muxuu ahaayey aayadahaasi waxay farayaan iyo waxay ka reebayaan intaba ku dhaqma Allah inaga yeelo. Waan sii soconhaynaa. Haddana waxaan u yeedhayaa Cabdiwaasic Cumar Axmed, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
Ardada ay macallimiintu marka hore ugu talagaleen inay Qur-aanka akhriyaan oo maanta ay waalidka qumaati nin walba si guud sawirkaas hadda baxay ee macnaha waxaa weeyaan ardayda qaabka ay u akhrinayaan bay kuwa fadhiyana yihiin. Marka sidaa daraaddeed waqtigu ay nagu kooban oo dee inaad dadka waalidka aada u daalaan ayna fiicnayn dananana la leeyahay. Xagga gabdhahana labaan uga yeedhaynaa Ilaahay idamkii. Marka iyaguna labadaa gabdhood baa soo dhowaan haya. Ayaan Moxamed Cabdiraxmaan, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت.
ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. صدق الله العظيم.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa xagga Qur-aanka akhrintiisii Bilan Ilyas Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم.
Gabadhaa yaree Qur-aanka inoo akhriday, iyadii waalidkeedba kuwa martabo sare jannada ka gala Ilaahay ha ka dhiga, Qur-aanka sababtii maalinta qiyaamadana taaj looga xidho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Marka koobaad horta Ilaahi baa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala inoo suurtogeliyey inaan goobtan barakaysan isku nimaadno. Wax laiskugu yimaado wixii ugu fiicnaan isku nimaadno, kalaamu rabbi alcaalamiin, Qur-aanka fadligiisa iyo ciyaalka sida wax loo bari iyo in waalidka iyo ay macallimiintu ina kala maarmaynin. Walaalaha kasii, maxaa la yidhahdaa, kasii hadlay. Waxa hadda ka hadlay waxa weeye uun markaskeennan hadda, maxaa la yidhahdaa, aan hawshan aan u hayno, waxyaabahaan ugu talagalnay iyo siduu inuu noqdo aan ugu talagalnay iyo marka hore bilaabayna qorshahaan ku bilownay. Alxamdulilah, horta dugsigu hadda wuxuu jiraa hal sano, 2023-ka bishii koowaad baan bilownay. Qaabkaan ugu talagalnay wuxuu ahaa in sida hadda aad aragtaan dadka dhigtaay waa dad kooban, waa laba fasal oon 30 30 ka badnayn. Labada gelin baa dil isku celceliyo, uguma inaan talagelin inay 30 30-ka ka bataan. Waa labada gelin, labada gelin marka laisku daro qolka inuuna ka badanin intaas. Gelinka dambe waa laga yaaba inagu badin galaaskiiba 25 noqdaan, inta kale waa inta labada gelin dhigata, 10 kale soo hadha. Laakiin waxaan ugu talagalnay galaaska macalinka intuu u galayo inuu horta 25 ba ka badanin, 25 arday inuu macalinku u galo. 25-kaa arday kii farbar baahnaa inuu farbaro, kii subac u baahnaa inuu subciskiisa siiyo, kii suurad laga dhegeysto inuu suuradda ka dhegeysto, inuu macalinku isagu yani waqtigiisa welibana waqti badanna waan gelinaa. Oo tusaale ahaan hadda gelinka dambe markaan kowda galno duhurnimo ama kowdiiyo barhka ugu dambeyn meelahaas ilaa shantiiyo barhkan ku gaadhnaa, waa 4 saacadood oo kaamila. Marka 4 saacadood oo macalinku 25 ciyaal la joogaan, waqtigan intaana iyago unu gelinay waad dareemaysaa.
Inkastoo dadka qur-aanka dhigaa garanaya, macalinku markuu dhowr qof suurad ka dhegaystaba waqtigu iska dhammaanayo, laakiin haddana waxaan ugu talagalnay inaan dadka yarayno, dadkana tayayno. Marka taasaan qorshahan ku bilowna saas waa halkaasna hadda waan maraynaa. Hadda bishii 11, bishii 12aad baan hadda ku jirnaa. Bishan intaa ay ka dhamaanaysa sanadka inooga dhiman. Qorshaha markaan ugu talagalnay ee dugsiga aan ugu talagalnay ama markiiskeena ugu talagalnay sidaasuu ahaa. Alxamdulilah, ciyaalku markay noo yimaadeen aan bilownay, kolley dadku iskula mid maaha. Dadka qaarkood iyagoo xoogaas ka fiican bay ku imanayaan, dadka qaarna iyagoo maxaa la yidhaha meel hoose joogo oo weliba inta meelo kale soo mareen ay aad dhib u tahay in maxaa la yidhahdaa sidii la rabay laga dhigo. Marka waxaan hadda culayska saarnay sanadkaas hadda ardayda nala joogtay, sanadka dhan nala joogtay, in ay qur-aankay soo dhigteen loo soxo, xoogaa horeyna ay u socdaan. Laakiin culayska inta ugu badan maxaan saaraynay intii ay soo dhigteen laxniga iyo tajwiidka iyo xifdigooga in laga dadaalo oo taas yacni meel la saaro. Alxamdulilah, meel fiican bay wax noo marayaan. Hadda wixii ka dambaysana waxaan rajeynaa insha Allah inay macallimiinta iyo ardaydu isla qabsadaan sanadkan hadda wixii kasii dambeeya, oon halkaan insha Allah kasii wadno. Dee dad yar oo kooban, kolka hore waxa loo yeeraynay waad garanaysaan, waa in iyaga la tayeeyo. Hadda waalidiin fara badan oo qaarkood halkan ay fadhiyaan oo walaaladood halkan ay dhigtaan, laakiin waa inay walaaladooda kusoo daraan damcay oo in badan nagu soo celiyay baa jira. Dad badan oo waalidiina intaas nagama aha xumaan, yani iyagaan diidanahay oo dadkaas aan diidanahay maaha, laakiin waxaan rabnaa intaan hayno inay inta yala noqoto, inta yale oo annaguna aan kantaroori karno oo qur-aankoogii iyo tarbiyadoodii iyo wax walba aan kantaroori karno, iyagiina maxaa la yidhahdaa muddo kooban oo qur-aankay ku dhameeyaan. Marka hadda waxaan rabnaa weliba sidii hore hadda inaan kasii dadaal kasii badino. Waalidiinta inta badan waxay soo codsadaan in sabtidii xadda oo kale, sabtidii xadda ayay hadda waalidiin badan soo codsadaan inay ciyaalkooga soo noqdaan. Marka qorshihii hore hadda waan ka bedeli doonaa, sabtidii xadda ciyaalku insha Allah way soo noqon doonaan. Macallimiinta laftooda waan biirin doonaa oo intaada aragtaanba ciyaalka lagu daynaya, lakin macallimiinta haddana loogu dari si loo sii tayeeyo. Marka waalidiinta waxaan u baahannahay wixii iyagana loo soo jeediyo ee dugsiga lagu horumarinayo, ee maxaa la yidhahda ciyaalkooga lagu horumarinayo, ee qur-aanka hadba macallimiintu ay u gartaan in ay sidaa wax ugu soconayaan oo ciyaalku sidaas u fiican tahay, inay iyaguna insha Allah nala qaataan. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sanad maamuluhu suu sheegay hal sano ayuu hadda dugsigu Decembertan maanta saddexda ah ayaa sanadkii ugu harsan. 11 bilood buu hadda dugsigu jiraa bay ka dhigan tahay. 11 bilood dugsi jiray iyo carruurtu say wax u soo bandhigeen, ani aragti ahaan markaan comment ku sameeyo amaan tacliiq yareeyo, inay ka mustawa ka sarreeya joogaan ayaan qabnaa. Sababtay tahay carruurta wax soo bandhigay, xataa macallinkan sheekhan muxuu ahaaye yaan dhegta ugu sheegayo isku warshad qaabka ay nudqiga ugu dhawaaqayaan. Waxaan ku idhi macallimiin laba amaydaan ahayn baan ku idhi, waa maxay? Waxaad moodaa hal macallin inuu macnaha cashirka carruurta siiyey aad moodaa. Marka maasha Allah aad baanu ugu faraxsannahay inay macnaha waxa weeyaan muddo sanad ah ama 11 bilooda ay wax badan inoo qabsoomaan. Aan halkaa kasii dhaqaaqno, horay ha loo socdo.
Awlaaddeenni baan u fadhinaa maanta inaan macnaha xafladoodii aan ka qayb gallo. Saa darteed waxaa loo baahan yahay waalidiintu dadaal badan inay bixiyaan oo ka badan maxaa la yidhahdaa kay haddaba bixiyeen. Saa darteed weliba hooyooyinka waxaa loo baahan yahay dadaal badan inay bixiyaan. Sababtoy tahay hooyadu waxaa weeyaan waa maxaa la yidhahdaa lafdhabarta carruurta weeyaan. Sababtoy tahay saa darteed waxaa la yidhaahdaa ilmo wanaagsan ama maxaa la yidhahdaa nin wanaagsan markii la arko waxa dhashay baa la yidhahdaa hooyo wanaagsan. Innagana maxaa la yidhahdaa waalid aabbahuna waxaa la yidhahdaa waxaa laga yaabaa dee aabbuhu inuu inta badan isagu shaqooyin iyo maxay ku maqan yahay. Hooyadu laakiin dee waa hooyada reerka xaafadda iyo maxaa la yidhahdaa carruurta ka warhaysa weeyaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay inaan dadaal badan samayno. Macallimiinta maxaa la yidhahdaa ilmaheenu markuu aan madraso u dirayno inaan isagoo de maxaa inagoo ka tijaabino qur-aankii inaan u dirnaa loo baahan yahay madrasadii.
Saa darteed waxaan dhihi lahaa macallimiinta dee iyaga waxbaa saaran, waalidiintana waxbaa saaran, innagoo isku xidhan inaa wax loo baahan yahay labadeennaba laba dhanba inaan ka dadaalno. Sababtoo tahay ilmaha waxaa laga yaabaa ilmaha sida loogu dadaalayo ee biilkiisa loo raadinayo si ka badan buu u baahan yahay in loogu, maxaa la yidhahda, akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa iyo wixiisa o dhan loogu dadaalo. Oo sababtoo tahay waqtigan aan ku jirno waqti adag baan ku jirnaa. Ilmihii waxaa loo baahan yahay in laga ka warhayn badan buu u baahan yahay. Saa darteed waxaan dhihi lahaa kolley de macallimiinta waxbaa saaran, waalidkana waxbaa saaran, innagoo isku xidhan waxaa loo baahan yahay inaan iska warhayno oo ilmihii aan ka warhayno loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa doon, maxaa la yidhahda, wax inta ay macallimiintu yidhahdeen iyo maxaa la yidhahda xaadiriinta baan maxaan odhan lahaa hala dadaalo, dadaal badan hala sameeyo aan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran, aad buu xaajigu mahadsan yahay. Haddii lasii dadaali waayo waxaa laga yaabaa inay waxoogo shaqadii gaab soo galo. Sidaa daraaddeed hooyooyinka waxaa loo yaqaanaa ummu madarisa ayaa la dhahaa. Marka hooyadu iyadaa madarisad socota ahba, halyey kasta oo soo muuqda hooyaa soo saartay. Marka baaraka Allah fiikum, hadday iyaga dhankooda inaad gabdhahan hal mar mikrofoonka xaggooda la geeyo yaan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafta meesha fadhida dhammaantiin, macalinkii madrasadda oo juhdi badan geliyey ardaydan maanta halkan idinka muuqata. Horta waxaan lagu tabcin lama helo oon tacab la gelinin. Ma hadda koowaad Ilaahay baa iska leh, ma hadda labaadna waxaa iskale macalinkii ardaydaa ku dadaalay inuu halkaas soo gaadhsiiyo oonan abaalkiisa marnaba gudi karin. Waalidkuna sidoo kale way mahadsan yihiin oo iyaguna waxay waqti geliyeen awlaadoodu inay shaygii adduunka ugu qaalisanaa ay waqti geliyaan oo iyaguna baraan. Anigu waxaan leeyahay Qur-aanku waa shayga ugu qaalisan Ilaahay agtiisa. Qofka ilmihiisa Qur-aanka barana ahamiyadda uu Ilaahay agtiisa leeyahay cid walba way garanaysaa. In badan baan ku dadaalnaa inaan awlaaddeena maadi barno, laakiin shayga ugu qaalisan ee karaamo iyo sharaf ilmaha uu ku yeelanaya waa Qur-aanka. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa waalidiinta waqtiga gelisay inay awlaadooda Qur-aanka barto iyo sidoo kale macallimiinta waqtiga siisay. Hana noo dulqaataan baan leenahay macallimiintu. Kolley carruurtu way iska dhib badan yihiin, maadaama ay carruur yaryar oo hadda soo koraysa yihiin. Raaligelin baan ka bixinaynaa taa. Awlaadda hal dardaar, waalidka hal dardaaran aan siinayaa: ilmuhu keliya madrasadda waxba kuma barto, gurigana waxbuu ku bartaa. Macalinka intuu la joogo si kastay u badan tahay, intuu xaafadda joogana waa waqti. Marka waxaan waalidka kula dardaarmayaa inaan macallimiinta keliya lagu iloobine, gurigana wax lagu baro carruurta oo la gargaaro macallimiinta. Ardaydana hal talaan siinayaa. Waad arkaysaan maanta quruxda carruurta idinla midka ah, nashaydka ay soo jeediyeen iyo Qur-aanka ay soo jeediyeenba waad arkaysaan. Inta kalena waxaan leeyahay dadaala si idinkuna xafladda dambe aada uga qayb gashaan. Waa inaad Qur-aanka si fiican u dhigataan, waqti badan gelisaan. Macalinkana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, khayr badanna Allaha kuugu bedelo waqtiga aad gelisay carruurta. Dhammaantiina waad mahadsantihiin.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى، فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى، واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم.